Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ayaa deegaano hor leh ka qabsaday maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab, deegaanadaasi oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada isugu jira boliis iyo military ayaa howlgallo ballaaran ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada Liix, Booda Dheere, Libedulle, Sinadhaqo oo hoos yimaada caasimadda Galmudug ee Samareeb, iyaga oo ciidamada ay gaaf wareeg ku sameeyeen deegaanadaasi oo maleeshiyada Al-Shabaab ay toddobaadyadii hore kusoo dhawaadeen, iyagoo shacabka deegaankana dhibaato u geystay. Howlgalka uu soconaya 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa ciidamada hogaaminayay taliyaha qeybta booliiska ee Galmudug, Sareeye Guuto Bashiir Abshir Geedi, iyo taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Generaal Mascuud Maxamed Warsame, Generaal Mascuud Maxamed Warsame. Waxaana ay ciidamadu fariisimo ka sameysteen goobaha howlgalada laga sameeyey. Gobolada dalka iyo weliba caasimadda weli waxaa ka soconaya munaasabado lagu dhiirigelinayo ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii dowladda ee dugsiyada sare. Munaasabad lagu daahfurayey waxbarashada sanad dugsiyeedka 2021-ka laguna abaalmarinayey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda ayaa ka dhacday degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Munaasabadan oo lagu daafuray waxbarashada sanad dugsiyeedka 2021 ayaa sidoo kale dhiirigelin lagu sameeyey ardayda deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Mahadaay ee kaalmaha hore ka galay imtixaankii laga qaaday ardayada dhameystay dugsiyada sare ee dalka. Xafladan waxaa wadajir usoo agaasimay wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo weliba bahda waxbarashada ee degmada Mahadaay ee gobolkaasi. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo laga helay cudurka COVID-19, waxaa lasoo warinayaa in qandhada iyo weliba qufaca cudurkaasi uu kusii kordhayo. Aqalka Cad ayaa sheegay in go-aanka looga qaadayo xarunta caafimaadka militariga ee Walter Reed lagu qaatay taxadar fara badan. Madaxweynaha Mareykanka waxaa loo qaaday isbitaal kale oo si gaar ah loogu dabiibo kadib 24 saac kadib markii laga helay cudurka COVID-19. Aqalka Cad ayaa sheegay in go-aanka lagu qaadayo xarunta caafimaadka ee militariga ee Walter Reed laga qaatay taxadar fara badan. Mr Trump oo qandho qabay ayaa la sheegay in subaxnimadii hore ee Jimcihii isaga iyo marwadiisa koowaad Melania Trump in laga helay cudurka COVID-19. Aqalka Cad ayaa tilmaamay inuu dareemayo daal. Madaxweynaha Mareykanka ayaa tilmaamay inuu dareemayo daal, laakiin niyadiisu ay aada u sareyso, uuna la kulmayo astaamo khafiif ah. Warkan ayaa imaanaya bil un ka hor doorashada madaxtinimo halkaa. Warkan wuxuu imaanayaa bil un ka hor doorashada madaxtinimo ee wadanka Mareykanka oo la filayo in loo dareero, waxaana kula baratamaya madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka Joe Biden. Midowga Yurubna waxa ay cunaqabateyn saareen dalka Belarus. Cunaqabateynta uu Midowga Yurub kusoo rogay dowladda Belarus ayaa lagu wadaa in ay dhaqan gasho maanta. Cunaqabateynta uu soo rogay Midowga Yurub ayaa lagu wadaa inay dhaqan gasho. Cunaqabateynta Midowga Yurub uu kusoo rogay dowladda Belarus ayaa dhaqan gashay maalintii Jimcaha ahayd ee lasoo dhaafay. Cunaqabateyntan ayaa bartilmaameysanaysa ilaa 40 sargaal oo ka tirsan dowladda Belarus, balse kuma jiro madaxweynaha Alexander Lukashenko, kaasoo ku adkeysanaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah kadib markii ay mucaaradka ku eedeeyeen inuu ku shubtay doorashadii bisha Agosto. Midowga Yurub ayaa sidoo kale uga digay dowladda Turkiga inuu saari doono cunaqabateyn la mid ah tan Belarus haddii uusan Turkigu ka laaban sahminta gaaska ee badda lagu muransan yahay ee udhexeysa Turkiga iyo Griiga. Warkii subaxnimo waa naga intaa. Cidda useegay waxay dib kaga heli kartaa baraha internetka aan ku leenahay ee sntv.so iyo weliba baraha bulshada ee telefishinka qaranka Soomaaliya.